Nimankan aad arkaysaan iyo haweenkaniba waxay ka mid yihiin kalluumaysatada magaalada Berbera ee xoogmaalka ah, iyagoo qaar ka midina ay yihiin dadka badda u fooftaga ee xoogmaalka ah iyo kuwo kale oo iyagu kalluunka marka la keeno halka kan ku shiila. Waxaanay ka cabanayaan kalluumaysato Yamana ama Caraba oo baddii ku cidhiidhiday, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey xeebaha magaalada Berbera ka kalluumaysanayey, kuwaasoo kalluun ka tiro badan kii ay iyagu keeni jireen keena, islamarkaana suuqii ku cidhiidhiyey kuna jebiyey kalluunkii ay iibin jireen. Waxaanay fariin culus u dirayaan guud ahaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, iyagoona cabashadooda ku saleeyey inaanay marnaba aqbali karin in kalluumaysato ajnabi ay ku cidhiidhiyaan baddoodii intay ugu yimaadaan.
Waxa aanu maanta isugu soo baxnay oo ay dhallinyaradaasi isugu soo baxday wax kale maaha. Waxa aanu fahmi weynay haddaanu nahay dhallinyaradii muruqmaalka ahayd ee xalaal cunka ahayd, waxyaabaha ay dawladdu cagaha noo geliso ay saa noogu istaagto. Annagu dawladdeeda waan la shaqaynaa. Baddanaad arkaysa burcadbadeedii baan uga baxnay, tuugadii baan uga baxnay, dhaqankii xumaa baan uga baxnay, shaqo xun oo dhan waxaan uga baxnay inaan risqiga xalaashaa guranno. 10 jeer maaha oo 20 jeer maanta jeeraan ku hadalnay ee nalagu sameeyey gefka. Waxa weeye Carab baa baddii ku jirtaa, kaanu keenayna keenaysaa, ka shaqaynaysaa. Kalluunkaygii cidima qaadato, ma iibsato. Waana lagu dul jabiyey, tacaddi baana lagu sameeyey. Carabaan Berbere ka iibsanin shidaal oo aan ka iibsanin baraf oo aan ayaa halkaa la imanaysa kalluunkii. Waxaasina waxa weeye sida loogu bahdilo annaga. Waxa weeye wallaahi waan laga dhaaray risqiga xalaasha, cidna annagu kala tashan mayno. Hadday dawladdu tallaabo ka qaadi weydo, dawladay oo aad tallaabo ka qaadi weydaan, sida loo tallaabsado waan naqaanaa. Waxay samaynayaan waxa weeye baddii laga joojiyey Soomaalida, muwaadinka laga joojiyey la dhitoosh lagama gurtaan ayay ka shaqaynayaan. Kalluunkii aan guri lahayn bay gurayaan, jiriif bay dhigayaan. Suuqii waxay ku sameeyeen suuq xumaamo iyo suuq xadhig ba annagoo naga xidhay suuqii, qaadanna mayno.
Sidee u xidheen markaa? Ma kalluun idinka badan kiinni bay keenayaan?
Haa, qalab aanaan lahayn bay sitaan, maraakiib bay wataan, dooyo waaweyn bay wataan, annagu xaawis bay sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Rooyo Cumar Cabdilaahi. Waxaan ahay kalluumaysatada gobolka Saaxil. Waxa aanu ka cabanaynaa Carab. Waxaan dowladdayada sharafta leh ka codsanaynaa Somaliland inna laga qabto Carabta kalluunkii dhammaysay ee xaawiga sidata ee shiriifka wadata ee waxaan ku laashka iyagii 8 cishuu maqnaadaa, 2 habeen bay maqnaanayaanoo 15 tan bay keenayaan. Magaaladii halkaanu kalluunka dhigi lahayn ba iyagaa dhigaya. Hana laga qabto, waxa hana laga qabto. Haddii na laga qaban waayo, waxay baratay buur in la galayo, buura la galayo, dooxye baddaanu galaynaayo. Caruuraha iyagu baktihi maayaano, waxaanu siina waayi mayne. Intaanu badda galno ayaanu Carabta cunaynaa iyo waxay sitaanba. Kalluunkii waa nalagu jabiyey, way nagu badhaysiyeeyeen. Laashka iyagu 8 cishuu maqnaadaa, iyaguna laba jeer bay keenaan. 8-daa cisho waxay keenaan 30 tan. Waxaan ku idhi ceeryaan bay ka dhigeen. Iminka 100 kiilo meelaanu dira ma haysto. Xamar hana laga joojiyo kalluunka ka imanaya. Muwaadiniin baanu nahay, carruurta ayaad mayna baktidaa la rabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho aanu ka cabanayno haddaanu nahay kalluumaysatadii gobolka Saaxil ee muruqmaalkii, ganacsatadii, mulkiilayaashii. Waxaanu ka cabanaynaa yabantaa badda berigii ruqsadda loo siiyey iyo qaar aan loo siinba iyo qaar halka noogu yimiba. Kuwa ruqsadda loo siinay naga daaya baanu leenahay. Kuwa halka noogu yimina yaanay nagu soo noqon. Ka Puntland laga keenaya yaanu noo iman, ka Xamar ka imanaya inaanu noo iman. Waanu kaashka toonaynaa intaaba. Annagu waxaanu 4,500,000 dollar sana qoraalka ku qaybinnay, aanu gobolkii wasaaradaaba u geyna ay tahay miisaaniyad naga gashay badda. Baddeedaanu soo iibsannay, tayabaneed maanaan soo iibsan. Annagu gaadiidka Yaman ka ma nihin. Inta yaray ka helayso ama cashuurta yaray dawladdu ka helayso waxa ka badan 50-ka qof ee ku nool ee kalluumaysatada ilaa Hudheelada, ilaa Xamar, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Berberaha ayaa ka badan dhibaatada ka soo gaadhaysa. Annagu saaka go'aan waxaanu ku gaadhnaanu qoraalkana ku qaybinay: lacagtaydii gaadiidka naga gashay ama ha nala siiyo, ama kuwa badda ka kalluumaysanaya hanalaga joojiyo, kuwa keenaya hanalaga joojiyo, kuwa Puntland ka keenaya hanalaga joojiyo, kuwa Xamar ka keenaya hanalaga joojiyo, kuwa Kismaayo ka keenaya. Intaba waxay noqotay seeladda Hargeysa isu noqotay, la isku qabsaday.
Allahumma salli ala Maxamed. Halkan waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay qayb xoogbaatada gobolka Saaxil ee kalluumaysatada ah, halkaasoo dhan ku soo weeraray intii yareed aan carruurta bariiska ugala soo baxayna. Niman Carab la yidhaaho oo dooyo waaweyn wataa noo yimaadeen, kalluunkii nagu jabiyeen, annagii shaqadii iska kala taagtay. 8 habeenmaa reerkayga ka maqnaa oo baddaa madow ku jira dee risiq xalaal waxay u doontaa, ma fahanti? Haddii wasiirka cusub ee kalluumaysiga wax ka qaban waayo oo uu ka qabsan waayo, dee ade annagaa dee iska qabanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, haddii kalluumaysatadu ay waxa weeye waxay ka cabanayaan laga qaban waayo, waxa weeye meel dheer baa laga eegi. Wixii dhacana annagu shuqul kuma lihin, annagaa naqaan waxaanu samaynayno.
Geesta kale, maamulaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo isagana aan dhinaciisa wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa kalluumaysatada magaalada Berbera ee la xidhiidha inay kalluumaysato ajnabi baddii ku xidhiidhiyeen, isla markaana suuqii kalluunka ay ku jabiyeen, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horta cabashada kalluumaysatada wayna soo gaadhay. Kalluumaysatada waxay ka cabanayaan doonyo kalluun ku rogay magaalada Berbera oo ay Yamani leedahay. Cabashadaasi wayna soo gaadhay. Taa marka laga yimaado, doonyaha kalluunka halkan ku rogay waxaa soo kireystay muwaadin Somalilander ah. Muwaadinka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu markuu badda wax ka soo saarayo uu ajaanab uga soo saarana keensan karo, Soomaali Somalilanderina u diran karo, ciddii isaga wax u soo saaraysa ee ka faa'iida inuu keensado. Kalluunka halkan ka degay muwaadiniin reer Somaliland baa leh. Kalluumaysataduna waxay ka caawdeen suuqii saamaynta uu kaga yeeshay kalluunkaasi. Markaa arrintii laba muwaadin ayay dhexdooda dee taallaa. Ninka Yamaniga ah doonta iyo Yamanida waa la soo kireystay, kalluunka iyagu halkaa suuq ma geynayaan, ninkii Somalilanderka ahaa soo kireystay ayaa geysanaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.